Assalaamu calaykum asxaabta Balbalaarka Official ku xiran. Ninkay maalin u tahay maalin wanaagsan, ninkay habeen u tahay habeen wanaagsan. Naga samaa ku afurnay, maasha Allah. Waa fadhinaa beryaan. Shalay muuqaal mala soo duubin, mala soo dhigin. Maantana muuqaalka anaa soo duubay. Xajida xoogaa iska maqan tahay, kow iyo laba iska dhaca, maadaama waxoogaa wax idin socodsiinayo. Horta iidna soo dhowdahay, maasha Allah. YouTube-kan hoostiina yaalo, fiiriya, sharxiya, channel waaye, ala share gareeyo, ala like gareeyo. Gabadhaan gabadhaashin kalse waaye, maasha Allah. Asxaabta waxaan leenahay kabacdi waa iska jawi cusub tahay, Fartuun waa iska maqan tahay, yaan isku dhedhegan, ma fahanteen? Kabacdi kalilaab wallaahi waxaan leeyahay ninkii guuleysto ayaa koobkan siin doonaa. Moo qofkii guuleysta aan fadhinaa annaga. Laba qofaa isku dhegan, ma fahanteen? Laba fanaaniina isku dhegan. Groupka group loo kala baxay. Kabacdi anaga horta group aan ku jirno male kow ma tahay, groupna dadkii soo aas-aasayaan nahay, ma fahanteen? Group soo inta dadkii soo aasaasayaan nahay, ma fahanteen? Kow iyo laba ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan leeyahay dadka qofka guuleystaan ku jira waa ku faraxsanay horta. Kan walaalay Sharanbo iyo Dhiganooyin iyo kan kaleente, wiilkan kaleente Ismaaciil Aarka, aad iyo aad. Kabacdi laba fanaan hal meel ay ku imaadeen, laakiin yani intaan isku dhego yaa soo horeeyey? Waxaa soo horeeyey Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarka le inay loogu shubo meenoy. Kabacdi inta laga soo jeesto waa khalad. Intana kii guuleystaan ku jirnaa. Asxaabta beryahan waa kala maqneen, waa kala maqneen. Shalay mashquul, maanta mashquul badan. Id id waa yani xooga waa ujeedin. Anaa hataa maanta koofiyaa soo gashta, xooga ma ku fiicanahay koofida ma kasiisin horta. Inta laga keenay Khaalid Jeelaani Baaro waa keenay, saaxiibkaygaa keenay, fahanteen? Muuqaalan qutuwa aan asoo u jirtaa xagga fadhiyaa. Muuqaalan qutuwa aan dhahay keen, waa gashtaa qabo qabo waa iska jar wanne, jaakatina iska soo gashtay, waa iska fadhiista, xaajida iska maqan tahay. Kabacdi asxaabtaan isdhahay, kabacdi muuqaalka baryaan iska sheekay, wax yani waxa oo kahay male, waa iska fadhinimo sheekay. Heesta iidina way soo socotaa. Asxaabteyda waxaan idin leeyahay Cusmaan Lemon lasoo dhigaa, waa arkaysiin linkiyaalka intaan lasoo saaraa, insha Allah biidnillahi kariim. YouTube-keega kala kacsanaa toortaan inaan dadka yani meesha oo kala mashquulsan yahay, anaga keegaan ku mashquulaa xoogo mafahanta. Wax kala maqnay YouTube badan waa kasoo muuqday. Wax taro ma laha be, laakiin keegaan dadkan waxay fiirinooyin inaan fiiriyo dantaa ugu qasbeyso waa fiirinaa, insha Allah biidnillahi kariim. Kow iyo lababa ma tahay, kana ana anagaa leh, kan kaleetana anaa laanahay, gooni ahaanteeda waaye, khaas u yahay, ma fahanteen? Hala share gareeyo, hala like gareeyo. Farxii Journal hoostiina lasoo dhigaa, linkii shaashada lasoo saari doonaabo, meesha ka raaca asxaabteeda biidnillahi kariim. Waxaan idin leenahay haddi iyo muuqaalo tayo leh, muuqaalo wanaagsan. Soo waa laga baxay maho, banaankaa la baxaa. Waxyaalahay fanahii ka siiseen hadda keeni doonaa biidnillahi kariim, insha Allah, hadduu nafta Ilaah noogu sii, ma fahanteen? Fanaaniintiina oo ka siiseen oo imaan doonaa meeshaan. Wax kala maqnaanayo Ilaahay abuurta male. Qof walbo Soomaali ummadda Maxamed aa YouTube kale, ma fahante? Fartuun Balbalaar kaligeed maa, Soomaali ummadda Maxamed aa leh. Waxaa idin leenahay kabacdi asxaabteeda hala share gareeyo, hala like gareeyo. Xaajida xoogaa maqan tahay maanta. Kabacdi waxaan isdhahay xaajidaa le maa muuqaal duubays dee maqan tahay. Cusmaano, bal adigina jaakatintaa soo gashay, bal isragee xogo muuqaalka ula duub, ma fahante? Saasaan isdhahay. Koobtaan kuleela igu dibsa xoogo timihii abeel iyo bismillaahi. Koobta kuleela ingiliisay xoogo iska tuur qaadigo, koobta iga qabsa xoogo. Koobta waa tuuray asxaabteeda. Kabacdi waxaan idin leenahay haddii iyo tayo wanaag. Asxaabta haddaan soo laabtay dhinac show usoo laabtay, horta Ismaaciil Aarka wiil walaalkeena waaye, dalka soo intuu nala joogay fanaan waaye. Wuu baxay, Hargeysoo aaday, maasha Allah, Hargeysoo aaday, waa Hargeysuu soo joogay. Si uu baraha bulshada siaan ka maqlaayay, Hargeyso waa kasoo laabtay. Gabadha kaleentana waa soo Hargeyso, Nabdishaad, Najmo Nashaad walaashay iyada intaan ka salaamay. Ismaaciil asan walaalkay asaga intaan ka salaamay. Okay, horta Najmo Nashaadna intaan ka salaamay, Ismaaciil Aarkan intaan ka salaamay. Labada garba waaye, labada wiilad Soomaaliyeed asna, dad Soomaaliyeed asna, diintana Maxamed ku walaaloobay, ma fahanteen? Tan kaleente Najmo Nashaad iyo Ismaaciil Aarka yaa soo horeeyey? Soomaalina cid kale leh horta male, waa lisan leeyahay, ma fahanteen asxaabta? Taan baraha bulshada kama maqlaya. Kabacdi Ismaaciil anaga se u filaayo Ismaaciil Aarka, Ismaaciil Aarka barnaamijkiisa u filayo, Ismaaciil Aarka aa soo horeeyey. Haddaa uduu soo horeeyey, Najmo Nashaadna gaaliya kasoo dhegsataa. Labadoodba Hargeysa kama umaanin oo horta. Haa, Hargeysay ka umaadeen. Hargeysa hadday ku umaadeen labadoodba, Laba diyaarad bay kala soo raaceen ama hal. Ismaaciil Arkaa soo horeeyey, asoo Hargeys ku imaaday, qoftaana gaalay ku imaaday. Maadaama tala haddii laisku darsado oo hal meel la ijaarto oo dad fanaaniintii hal meel oo wada qabsadaan, hal meel la ijaarto, showgii barnaamijkii laisku talgalay hal meel uu ku dhaco, maxaa loo arkaa? Wixii laga hela hadii la qaybsadaa taa. Laakiin ka tafraaruq haddii la intana show aan ka dhigsaday, intana show aan ka dhigsaday, isla soo wadankii isla joognaa. Dad waxaa umaleynaya kabacdi meesha dad uqdudeysan iyo dad aan uqdudeysnayn, ma fahanteen? Kabacdi meesha wax baa jiray, waa ujeediin Soomaali ummadana Maxamed, waa ujeediin wixii soo baxa doono. Horta waana isla wada joognaa hadduu nafta Ilaahay nagu simo. Yah, taasaan idin leenahay. Aniga horta shaksi ahaanteyda kabacdi haddaan ka hadlaayo showga, barnaamijka showga haddaan ka hadlaayo, qofka soo horeeyaa sii lahay barnaamijka markuu asaga dhigto. Hadda Qamar Suudani fanaan waaye iyo Dayax Dalnuurshe asagoo showga dar waxa waa la dhahayo Qamar Suudani uu Dayax Dalnuur show oo soo dhegsaday, isna Qamar soo dhegsaday, uu Dayax soo dhegsaday. Qamar habeenka show ma baajiyey? Waa baajiyey amalena, habeenkaas ma dhigin, habeenkeeda too dhigtay Dayaxa habeenkeeda. Kabacdi qofka walaalka lagu xumeeyo waxa markuu dhigto niyad uu leeyahay, haddana niyadu uu leeyahay ciddii reerka ciddii reer oo reeso aa reerka ku har doontaa umalena, insha Allah billahi kariim. Cishaa la adimoyaa asxaabteeda. Kabacdi waa daawan doonaa wixii soo baxi doono, insha Allah billahi, hadduu nafta Ilahay noogu simo. Aniga waxaan labada meel horta meel la jirmal, intan asxaabteeda ku jirto, intan asxaabteeda ku jirto, labada dhinac, ma fahanteen? An dhexda iska wixii soo baxo aan kursigaan ugu fadhiya inaan soo falaaqeeyo, ma fahanta? Haddii kabacdina falaaqa u jooga inaan wax soo falaaqeeyo, ma fahantaadi? Wax walbo oo falaaqeynaa ku dhahay, waxaan u falaaqeynaa waxa Xamar ka socda ujeedaa, ma fahanta? Soomaaliya, ma fahanta? Asxaabta waxaa idin leeyahay kabacdi meeshaan wareer waxaa yaala, waa wareer, wareerka marka waqtigaa keen. Kabacdi waqtiga wanaagga wax ka fiican male, wadada wanaagsan inaan la maro wax ka fiican male. Horta wadada wanaagsan kulligood waxaan leeyahay dadka isku dhegan baraha bulshada, showga baryahan Facebook asaa daadsan, YouTube waa daadsan yahay, TikTok, ma fahanteen? Kabacdi qofkii oo meesha soo reeyay inaan iska siiyo ama labadaba dhigtaano, labadaba. Ani waxaan leeyahay asoorey, asoorey ba hawada ku cun barada, barada waxaan leeyahay asoorey kasi, ma fahantaadi? Hawada ku cun, adina dhigo talentigaaga, fuyuuskaaga abo, adina dhigo talentigaaga iyo fuyuuskaaga, ma fahanta? Abaay iyo aboy, abaa waxaan dhahaa abaay iyo abow, labadiina kala dhigta. Ninkii yani haddii lagu soo buuxsamo, lagu soo buuxsamo, haddii lagu soo buuxsamin fadhigaaga hadday ku imaadaan adiga waa tiirsan tahay. Ma waa kaa kabacdi saxaabteeda labadaba fanaaniin waayo. Horta ma kala sharyar kabacdi, ma fahanteen? Adi qof Soomaalina kala sharyar ma joogo horta, ma fahanteen? Meeshan dad asxaaba iska siiyan, intan asxaaba iska siiyanaa ku jiraan joogaan. Kabacdi waa sugi doonaa wixii kasoo baxi doono, insha Allah biidnillahi kariim. Ilaahay dulmi ma kaciyaan leeyahay, buuqna Allah ma ka kicin. Baay asxaabteeda idin leeyahay, tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.